Ayaa waxay leedahay dhakhtar oo ay rabtaa in dhiig laga qaado, waxayna kusoo aadeysaa soonka, waxayna rabtaa maalintaasi in ay soonkaasi iska furin. Marka diintu maxay ka qabtaa arrinkaasi? Miyay banaan tahay? Waad mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayra.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ama bacd. Qofka dhakhtarka tagay ama dhiigga laga qaadayo, sidaas saxdii soonka ma jabiyo. Hadday xaalad caafimaad tahay, dhiigga laga qaadayna uu daciifinaya ama uu qofkii taag dhigayo, inuu afuraa u bannaanaani. Laakiin iyadu dhiig laga qaaday soon jabis maaha, soonka ma jabiyo dhiigga qofka laga qaadayo. Oo xadiidkan ay culammada qaar u daliishadaan oo haddii dhiig la isa sarsara dhiig kaa yimaada aftara alxaajim walmaxjuumna, xadiidkaasi mansuukh weeye. Oo ciddii nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam Jacfar ibn Abi Taalib buu ahaa oo dagaalkii Mu'ta ku shahiiday fatxu Maka ka hor. Ibn Cabaas nabigu wuxuu ka warinay sal salam nabigu inuu istoobay isagoo sooman sala allahu alayh ali wasalam. Saa darteed soonka waxba u dhibi mayso. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran.